Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona tallaabo horey uu u qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday 2025-kii ayaa hadda su-aalo ay ka dhasheen. 10-kii Juun 2025 dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay kala dirtay C6+ ama beesha lixaad ee Xalana fadhida, laakiin hadda miisaska wadahadalka waxaa jooga xubnaha ugu awooda badan ee beesha caalamka. Haddaba maxaa isbedelay? Ma dowladdan tallaabo rasmi ah qaadin oo shacabka been u sheegtay, mise tallaabadii dowladda ay qaaday ayaa shaqayn weysay? Barnaamijkan ayaan ku gorfayn doonaa. Dagaalka Xasan Sheekh, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, iyo mucaaradka xiniya kataabad ayuu kusii socdaa kadib shirkii jaraa-id ee shalay mucaaradka ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale mucaaradka dhinacooda ay bilaabeen abaabul xoogan oo ka dhan ah banaanbaxyada lagu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo dowladiisaba, iyadoo banaanbaxan 4-ta Juun lagu heshiiyey in uu ka dhaco Muqdisho, mucaaradkana ay iclaamiyeen in dadku ay isku soo baxaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha May 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee Xidigaha Tube aad naga daawanayso, subscribe dheh channelkeena, sii share garay. Horaan haddaad nala joogtay, like dheh muuqaalka, qaybta commentiga aragtidaad noogu reebi kartaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, 10-kii Juun 2025 war-saxaafadeed dowladda ka soo baxay waxaa lagu sheegay in la kala eriyey oo awoodoodii la dhimay beesha caalamka ee fadhida xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana xilligaas loo cuskuday dhowr arrimood oo ku saabsan Soomaaliya in hay-adaheeda ay isku filan yihiin oo ay soo kabanayaan hay-adaheeda dowladda, oo Soomaaliya xilligii isku filnaansho xagga go-aan qaadashada siyaasadda inay gaartay iyo wax la mid ah ayaa la sheegaya. Caadiyan dowladnimada Soomaalida way soo kobcaysaa. Shalay meesha la jooga maanta lama joogo, oo dowlad kastoo timaada waxbay ku daraysaa, laakiin dalkii weli waxaa la leeyahay dadka Soomaaliyeed dowladnimo uma diyaarsana. Haddii shacabka dowladnimo ay rabaanna, madaxda dowladnimo ma rabaan. Ninkii yimaado wuxuu rabaa isaga, qoyskiisa iyo saaxiibadiisa inuu dowladnimada kusoo koobo. Kan ugu fiican ayaa qabiilkiisa in yaroo isaga kasoo horjeeda in isaga uu wato kusoo darsanaya, inta kalena saaxiibo ayay kusoo koobaan iyo qoys. Daawadayaal, 10-kii Juun 2025 ilaa iyo hadda C6+ nimankan la dhaho ama beesha lixaad horta waa dhex fadhiyaan meeshii Xalana ahayd. Go-aanka gaaristana weli iyaga gacanta ugu jiraa. Sida la arki karo in ay nimankaas weli waddanka awood ku leeyihiinna, waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah oo la xaqiijiyey in miiskii wadahadalka ay fadhiyaan, iyagii ay wadahadal ka shaqeynayaan, iyagii ay leeyihiin madaxda Soomaalida waa inay wada hadlaan. Gaar ahaan afartii safiir ee ugu xooga badnaa C6+ ayaa daawadayaal ah kuwa hadda horboodaya nidaamyada la isugu soo jiidayo madaxda Soomaalida. Waa Mareykanka, waa UK oo Ingiriiska ah, waa Midowda Yurub iyo weliba Qaramada Midoobay. Afartaas xafiis ayaa ah afarta xafiis ee ugu awooda badan, Ilaah baa awood leh, go-aanka gaarista siyaasadda Soomaaliya. Marka 10-kii Juun go-aankii ay qaadatay dowladda hadda muddo xileedkooda uu dhammaaday madaxdeeda ayaa muuqata inuusan dhaqan gelin, xitaa haddii ay ku wargeliyeen xubnaha beesha caalamka inay ka gaabsadaan faragelinta siyaasadda Soomaaliya. Wadamo badan oo Soomaaliya ka liitaa jira amni ahaan iyo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, haddana beel caalam way joogaan, safiiraa jooga waddan kasta, waan ognahay, laakiin go-aankooda iyagaa u madax banaan. Laakiin Soomaaliya dhibka weyn ee haysta waxay tahay safiiradan caalamka ama beeshan caalamka ee fadhida xerada Xalane Soomaaliya kama madax banaanaan doonto ilaa Soomaaliya isku filnaanshiya dhaqaale ay gaarto. 70% miisaaniyadda dowladnimada Soomaaliyeed lagu wado, 70 inay ka badan tahay xitaa la sheegaa, 70 ba aan kasoo qabano boqolkiiba. Waxaa la sheegaa marka in dowladda Soomaaliya lagu kabo miisaaniyadda Maraykan in laga soo qaado, in Ingiriis laga soo qaado, in Imaaraad laga soo qaado, in laga soo qaado Turki, saas Qatar ayaa horta lacagihii loo soo ururiya.
Wixii aan waxba lagu qabanayna loolasii musuq maasuqaaba, qof kastana jeebka ayuu gishtaa. Oo Soomaaliya haddii millions la gelinayo bishii, kolley heerkan ma soo gaarteen oo heer ka fiican ay gaarnaa lahayd, laakiin musuqaa la degay waddanka. Marka C6+ ama beesha lixaad weli meesha waa fadhiyaan. Haddii go-aankii 10-kii Juun 2025 dib loo raacana, wuxuu caddeynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guul daraysatay in C6+ siyaasadda ay ka dhex saarto nimankan. Sababtay u dhex joogaana waxay tahay shilinkooda meesha ku baxay waa inay ogaadaan. Qofka ku biilana adigu kama daba hadli kartid. Qofka gurigaaga kiradiisa kaa bixiya oo kaa bixiya iskuulka kaa bixiya oo cuntada kaa bixiya, ma dhihi kartid "Waryaa, iga tag," ma dhihi kartid. Laakiin waxaad qofkaas iska celin kartaa markaad isku filnaansho gaarto oo qof shaqaysanaya aada noqoto oo qof incomekiisa waxa soo gelaya intuu yaryareysto isku ilaalin kara markaad noqoto ayaa dabcan go-aankaas gaari kartaa. Dhinaca kale, daawadayaal, xaniye kataabaday gaartay arrintii Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, meeshii ugu dambeysayna maraysa sida la arki karo. Mucaaradka shalay shir jaraa-id ayay ku qabteen Muqdisho. Shirka jaraa-id ee ay magaalada Muqdisho ku qabteenna wuxuu ahaa shir jaraa-id oo ay si toosa oo aan gabasho lahayn ugu yidhaahdeen: "Waxaan baahinaynaa magacyada saraakiisha Villa Soomaaliya u qaabilsan dhulboobka iyo caburinta dadweynaha." Macalin Mahdiyay ka Xuseen oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ah, dhowr jeerna cabasho ay ka keeneen shacabka Muqdisho ee mucaaradka ah. Tani waxaa loo arkaa inay tahay fariin caalamka la gaarsiinayo, hay-adaha xuquuqul insaanka la gaarsiinayo, safiirada caalamiga la gaarsiinayo, oo ah lacagta aad ku bixisaan Soomaaliya waa nagula caburinaya, qoryaha aad Soomaaliya u iibiseen annagaa nagula caburinayaa, Xasan dhibaato ayuu ka wadaa wadanka iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Taasi oo iyaduna lagu qeexayo inay tahay arrin kale oo culayskeeda leh oo khatarteeda leh oo haddii si dhab ah loo wajaho Soomaaliya god dheer ku ridi karta. Dowladda federaalka Soomaaliya cadaadiska iyo cagajuglaynta mucaaradka ay ku hayso, qof siyaasi ah oo hubaysan iyo qof shacab ahba, aad buu u kordhay. Dad badanaa u xiran dowladda oo yiri banaanbaxan ka qayb galaynaa, oo yiri halaysku soo baxo, oo yiri Xasan Sheekh Maxamuud waa dhacay, oo sababta loo xiray ay tahay "Maxaad uga hadlaysaa Xasan Sheekh Maxamuud?" Macalin Mahdina waa kii isagoo saxaafadda la hadlaya oo bahda saxaafadda la kulmay yiri: "Qofna dastuurka wax kama sheegi karo, mudaxileedka waxba kama sheegi karo, dowladda ka aamusa." Marka Macalin Mahdi xitaa dhul burburinta inuu kaalin weyn ku leeyahay dhowr jeer oo hore mucaaradku waa ku eedeeyeen, inkastoo isagu uusan ka jawaabin oo jawaab rasmi uusan bixin. Haddana sida la arki karo, daawadayaal, xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore. Culeysyada taaganna waa ka khatar badan yihiin kuwa hadda taagan oo xaniya kataabaday baasha maraysaa. Mucaaradkan waxaan arkayna hanjabaadaha kasoo baxaya oo Cabdi Qaybdiid oo hadlay isaguna maalinimadii Sabtida waraysi uu bixiyey wuxuu ku yiri: "Xasan haddii uu rag yahay, intuu ciidan soo qaato gurigayga ha hor keeno ama mucaaradka gurigooda ha horgeeyo, waxa dhici doono waa la arki doonaa." Marka taas iyaduna waxay ku tusaysaa mucaaradku in ay meeshii ugu dambeysay ka taagan yihiin, qaati ka taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka quusteen, gacanka hadalka oo keliya uu dhimaya. Marka magaalada Muqdisho dadkeeda iyagaa rafaadsan, iyagaa shiid ah, iyagaa dhaqaale xumo ay ku dhacday. Maanta qax ma xamili karaan. Laakiin sida ay hadda wax ku socdaan, Ilaahay hadduusan xaaladda wax ka bedelin oo nimankan aysan go-aanka dagaalka wax ka duwan la imaan, mucaarad iyo muxaafidba, Muqdisho dagaal inay galayso ayaa aad iyo aad loo saadaalinayaa. Sideedana Soomaalidu waxay tidhaahdaa in wax la dumiyo way fududahay, ee dhisitaanka wax la dhisayo ayaa ka halis badan. Dhinaca kale ee daawadayaal, awoodda ciidan ee madaxweynaha Soomaaliya xilligan uu aadka iyo aadka u diyaariyey, mucaaradku waa kuwo walaac ka muujinaya mar kasta, digniinna kasoo saaraya. Laakiin waxay ku adkaysanayaan nimankan mucaaradka ah wax walba oo dhacaahi inay diyaar u yihiin 4ta Juun inay soo baxaan oo si salmi ah ay ku muujiyaan mudaharaatyada ay qabanayaan oo ay uga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse, Aadan Madoobe iyo inta kale la socota. Haddaba banaanbaxaasi dowladda iyaduna inay diyaarinayso ayaa muuqata qorshihii ay ku fashilin lahayd. Qorshaha ugu dhow ee lagu fashilinayna waxaa lagu sheegayaa inuu yahay qorshe fashilin oo awood ciidan loo adeegsanayo si mucaaradka ay u awoodi waayaan inay isku soo baxaan oo wax allaale waxa ay doonaan ay ka sameeyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la leeyahay 7000 oo askari ayuu diyaarsaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo uu rabaa Muqdisho amnigeeda inuu wax kaga sii bedelo, ciidankii amniga Muqdisho sugayeyna in furmaha dagaalka loo wada qaadi doono. Warar ahna Aad bay usoo baxayeen saacadihii ugu dambeeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanida.